KNN.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad 2021. Waa maalinta 357aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 8 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidamadii ugu horreeyey oo ka socda dowladda Burundi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Afhayeenkii ciidamada AMISOM, Kabtan Baadi Akunda, ayaa warbaahinta u sheegay inay kusoo biireen ilaa iyo 100 askari oo qeyb ka ahaa ku dhowaad 2000 oo askari oo ay ballan qaaday dowladda Burundi in ay usoo dirayso Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wado qorshayaal ay kula wareegayso gacan ku-haynta gobolka Hiiraan oo markaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, ciidamo ka socda dalalka Australia iyo New Zealand ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si rasmi ah u noqotay dal hal xisbi oo keliya uu ka taliyo. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii ciidamadii Midowgii Sofiyeeti ayaa xoog ku qabsaday magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Maanta oo kale sanadkii 2005-tii dalka Jaad ayaa ku dhawaaqay dagaal uu la gelayo dhigiisa Suudaan, kadib markii uu horay u dhex maray dagaal ku dhowaad 100 ruux ay ku nafwaayeen. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadka 2012-kii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Syria ayaa ilaa iyo 200 oo ruux ku dilay gobolka Helfaya kadib duqeymo ay halkaasi ka geysteen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.